Assalaamu calaykum. Maanta dabaal baan soo aaday. Dadka bilow-aadmiga ahu gunnimada waxay aqbalaan markii ay wuxuu joogto u noqdaan, markay joogteeyaan wixii gunnimada ahay waxay u noqotaa wax dhaqan ah. Waxaa jirta hadda dad annaga naga mid ah ayaan waxaan ku sheegnay inay gun yihiin. Maxay dadkaas gun ku noqdeen? Maxaa lagu gumeeyey? Ilaa hadda lagama jawaabi karo, laakiin waa wax dhaqan noqday, ayaguna way iska aqbaleen, dadkuna dhaqanay ka dhigteen. Waxaa la mid ah taas waxa la yidhaahdo qaxootiga. Waxyaalaha qaxootinimada ah waa wax keeni kara gunnimo. Qaxooti waxaa la yidhaha qofku inuu dalkiisii ka qaxo oo dal kale miciin bido, sabab keentaba ha keento. Marka hadda dadkanaga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo deriska iyo debadaha iyo qaaradaha adduunka o dhan, qaxooti bay ku yihiin. Waxaad dareemaysaa in ay aqbaleen gunnimada, maadaama inkastoo dalalka qaarkood qaxootinimada ay ka baxayaan oo dadkii ka mid noqonayaan oo dhalashadoodii qaadanayaan oo xuquuqdoodii oo kale yeelanayaan dadkii dalka u dhashay, isna waxaad dareemaysaa weli inaad tahay qaxooti. Taas waxaa keenaya waa waxay dadku isbideen. Laakiin inta badan dalal badanaan u fiirsaday dadkooda markii la weydiiyo ayagoo dal kale jooga meeshay ka imaadeen iyo asalkooda, qaar waxaa ka dareemaysa yaxyax baa ka dareemaysaa iyo inay ka xun yihiin inay dalkoodii ka soo qaxeen. Hadda waddanka aan joogo waxaa jira waddan oo hadda dagaal ka socda, Ukraine la yidhaaho, oo ku soo qaxay. Dadkoodu ma aqbalsana inay joogaan dalka. Haddii la weydiiyana camal maxaad ka timid ama afka uusan garanayn oo aa weydiiso afka maxagee ka timid, waxaad dareemaysaa xoogaa yaxyax baa ka dareemaysaa. Laakiin asagoo weliba dadka u eg oo inta badan aan aad uga dhex muuqanayn ilaa afkiisa laga soo saaro maahan. Marka waxaa dhacaysa annaga Soomaali haddaan nahay, waxaad mooddaa inaan qaadanay gudnimadii oo aan qaadanay qaxootinimadii oo ayba noo noqotaba wax habdhaqan ah oo lagu faanaba. Qaxootiyaan ahay, dalkaygaan ka soo qaxay, balaayaa ugu dhacday, qaxootiyaan ahay, xeryaha qaxootiyada la iska dhiibo, qaxooti la isku dhiibo socda, oo ay noqotay wax maaragtay malaayiin lagu bixiyo oo qarashaad badan lagu bixiyo sidii qaxooti loo noqon lahay. Marka runtii waxaa meeshaas ka muuqanaysa in ay tahay gunnimo aan aqbalnay. Gunnimo aan aqbalnay. Gunnimada aan aqbalnay waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo in naloo taliyo oo gumaysi ahaana loogu taliyo oo dad kale oo ajnabi ah ama dalalkooda ama intay noo imaadaan ayna gumaystaan oo maskaxda naga gumaystaan oo siyaasadda naga gumaystaan oo dhaqaalaha naga gumaystaan, oo aan markaas gacanta u horsanno oon isku sujuudinno oon isku khushuucinno oo ayaga maaragtay mar walba aan dalab aan wax ka dalbanno, inaan idhaah noo soo gurmada, inaan idhaahna caawiya, inaana siiya waa gaajaysannahay, cuntana siiya. Ilaa goormaan dhahaynaa waa gaajaysannahay? Ilaa goormaan dhahaynaa adduunyada na caawiya? Ilaa goormaan dhahaynaa aan u sujuudaynaa? Madaxdanada way tuugsanayaan, mid walba goonihiisu u tuugsanayaa, dadkiina way tuugsanayaan. Waxay hay'adaha NGO-yada iyo qashinka Iyo waxyaalaha qurunka ayay baryayaan. Qof walba wuxuu ka fekerayaa tuugsi. Waxaad arkaysaa xataa maalmaha ciidaha in xoolihii dad sadaqo ama waxbaala ay soo dirsadeen waddamo xataa qaarkood muslim ah sida Turkiga oo kale, in xoolihii Soomaalida la gowracayo oo kumanaan kun loo dilayo, iyadoon aanan ku fiicnaynba hadda xoola dhaqashadii oo kumanaan kun la argoofayo, oo xoola aan xataa dadka u baahnayn cunidiisa laga meelaha ay ku qurmaan la leynayo. Waxaad arkaysaa dad xataa iyagu xoolo leh in ay soo qaadanayaan oo sadaqa ku bixin. Marka waxaa dhibaatadana haysata waxaa waaye, taas waxaa keenaya inaan aqbalnay gunnimo. Marka gunnimaduna hadday dhaqan kuu noqoto oo ay wax caado kuu noqoto, waxay kuu noqonaysaa wax caadi ah oo sharciya oo aan laga xishoon oon laga yaxyaxin. Laakiin ma ahan adduunyada gunnimada. Dadka sharafta leh, dadka maqaamka raba inay yeeshaan waa ka xishoodaan, waana ka dhiidhiyaan, maaragtay, waana ka yaxyaxaan. Laakiin qaybtii yaxyaxa iyo ayaa naga baaba'day. Marka dhibaato weyn waayo, waana halis khatar ah. Marka in dad guna oo ama midgaa nalagu tilmaamo adduunka aan midgo aan ka noqono, ama waxa la yidhaahdo aad dhahdaan boon ama waxaas macnahaas leh oo kolley annagu aan dadkanaga Soomaaliyeed qaarkood aan ku yasno, innaga waxyaalihii aan dadka ku yasaynay adduunyada ka ah oo ku dhaqmayna, oo madaxdanadii ku dhaqmaysaa, oo dadkanaga ku dhaqmayaan, oo annagii dhammaa habdhaqan aan ka dhiganay. Marka waa nasiib darro, annagoo Ilaahay xor naga dhigay, annagoo Ilaahay uu diinta aragtayna siiyey, Ilahay annagoo dhulkanagu aragtayna siiyey, annagoo sharaf leh oo adduunka xataa sharaf kulahaa jirnay, oo awowayaashanadu xataa iyagu ay sadaqada iyo carabtani waxaan arkaysaan ay caawin jireen, inaan annagii maanta aan noqonno meelaha qashinka loo soo fogeeyey oo qof walba nagu tilmaamo inaan fakri nahay oo dad masaakiin inaan nahay, dad eberkooda aan nahay oo waxaan jirin aan nahay, oo midgaha adduunka aan nalagu tilmaamo ama aan u ekaano wax loo soo qaato tusaalo iyo dad aan caqli lahayn, dad hooseeya, dad maankooda uusan shaqaynayn, dad maaragtay fekerkooda uu liito oo qof walba uu ku fiirinayo oo maaragtay. Marka aad iyo aad wax looga xumaado waaye. Runtiina waxaasna annaga ayaa isku sababnay oo sabab u ahayn. Marka haddii aanan annagu istoosinna, sidaasaan ku jiraynaa. Waa idin salaam.